Dad badanoo waxaa jira raba inay wax baxsadaan. Kadib markii aan fikradaha dadkaas aruurinay, aan wax badan ka fahamnay oo aan ogaanay inay jiraan dad wax raba inay dad u qabtaan iyo dad loo baahan yahay in loo qabto.
Si fiican.
Markii aan aragnay arrintaas ayaan annagana ku raacnay oo aan soo bandhignay inaan arrintan qabano.
Niyow Ciilow, fikradaha waxaa keenay u badnaan ragga ma ah, gabdho waa. Niyow, beryahan dambe naxariista gabdhaha ku dambeysa ma la dhihi karaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkan daawanaya meel walba aad daafaca caalamka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan ugu talgalna maanta inaan ugu hadalno barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Saad ogtiin, waxaad nagala socotaan Lii Life Media iyo weliba Madadaalo Media Show. Cabdiqaadir Abow, kusoo dhawo barnaamijkan.
Waa ku dhowahay Ciilow, waryaha sanadka cusub. Mr.
Sanad cusub waa
Ciilow, may anaga maalin walba sanad cusub inoo tahay.
Okay.
Asxaabta daawanaya Life Media iyo Madadaalo Media, maxaa barnaamijka ugu talagashay?
Aad iyo aad maanta barnaamijkan barnaamijyada hore wuu ka duwan yahay. Ma ahan jifow, ma ahan sheeko, ma ahan wax kale.
fiican.
Barnaamij maanta waxaan wadnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, samafal aan ugu talgalnay inaan dadka masaakiinta ah oo walaalaheen aan wax qabsan karin aan ugu samafalno, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Si fiican.
Anagoo ku bixinayn wax walba oo juhdi iyo karaankeena ah.
Si fiican.
Barnaamijkan waxaan ugu magac bixinay Anfuri Walaalkaa. Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, waxaa dhici doonto, waxaan fooda nagu soo haysa og tahay
bishii barkeysneed ee Ramadaanta.
Way ka duwan tahay bilaha kale, bil aad iyo aad u khayraysan.
Si fiican.
Bil loo baahan yahay in khayrka aad iyo aad loogu qayb qaato.
Si fiican.
Annaga ahaan waxaan nahay dad media ku dhex jiro.
Si fiican.
Waxaan rabnaa inaan dadka u ifino ama u bulaalino arrin yar oo wanaag ah oo aan maanta u wadno, taasoo ah in qof walba wixii karaankiisa ah uu kaga qayb qaato arrintan aan annaga soo abaabulnay oo aan rabno in dadka masaakiinta ah wax loogu qabto. Waxaan kala jeedaa ciddii awoodo oo samayn karto in qof masaakiin ah ee anfuriso, in micnaha arrintaas annagana aan kula garab galno.
Hal shay haddaa bixiso Ciilow, waxaa ku helaysaa intaasoo fara badan.
Aad iyo aad. Waxa waaye mar walbo aa wax kheyr baxsatid oo waddo wanaagsan aad ku baxsatid, Ilaahay kheyr kasii badan ayuu kugu bedelayaa. Bisha barakaysanna maba ugu jirto haddii aad qof anfurisid, qof sooman haddii aad anfurisid, waxaa ogtahay maanta haddii aad adi soontid in Ilaahay ajar uu ku siinayo laba jibaar. Marka haddii
Ciilow, waxaa xaqiiqo ah magaalada Muqdisho tan anaga aan ku sugannahay hadda, caasimadda la sheegayo ee magaalada tahay, dad waxaa laga yaabaa soonka iskaga baajiya xataa afur la-aan awgeed.
Waxaa aad iyo aad ugu badan dad aan micnaha tabar heynin arrinta anfurka iyo micnaha khutulyoonka maalin jooga. Sidaa darteed annaga ka media ahaan, Madadaalo Media Show iyo Lii Life Media, waxaan soo abaabulnay arrinkan. Waxaan rabnaa cid walba oo wax awoodo in ay nala soo xiriirto oo aan gaarsiino dadka masaakiinta ah ee ku tabaaleysan magaalada ee aan isaga bixin karin anfurka, oo aan la dadaalno wixii garab iyo karaan iyo juhdi aan gelino, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Wuxuuna Ilaahay yiri haddii yacni qof sooman oo masaakiina anfurka awoodin aad anfuriso, ajirkiisii ajirkaagii ayaa kula wajibaarmaya. Kulamaa markii ajir la dhaho kaagii oo kooka lagugu daray waad dareemi kartaa.
Oo Ilaahay uu kugu darayo.
Waa Ilaahay, wax raxmad Ilaahay agtiisa ka timid waaye. Marka arrintaasaa maanta wadnaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa dadka Soomaalida intii awoodo inay arrintaas ka qayb qaadato ee nagala soo qayb qaadan doonaan, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Sidaan usoo garaysanay waan usoo garowsanay inaad idinkana nagala qayb qaadataan. Annaga waxaan diyaar u nahay in aan idin dhexeyno idinka iyo, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, dadka tabaaleysan ee wax lagu bixinayo.
Waxaa ilowday arrintan in oo ii sheeg adi oo la sameeyo waxaa ka dambeeyey taageerayaasha Lii Life Media Madadaalo Media.
Aad iyo aad. Media.
Ma ahan waxa anaga iska soo handisnay ama aan keenay, ma waxaa kaalin weyn ka qaadan doono taageerayaasha Lii Life Media.
Aad iyo aad.
Qaarkooda telefoon soo diray, qaarkooda message soo diray, qaarkooda iyagaa guwaabinta iskale.
Hadda Weliba waxaa rabaa inaan halkan ka xuso dad badan oo nala soo xiriiray oo almost arrintaas ka qayb qaatay waa jirtaa, waana arki doontaan, waa soo bandhigi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, sida barnaamijka uu socon doono bilowgiisa ilaa iyo meesha uu ku ekaan doono, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Inta dhimanna waxaa rajeyn doonaa inay kasoo qayb qaadan doonaan barnaamijkan. Waxa ugu weyn aan ugu gol leenahay waa inaad walaalkaa masaakiin oo aan wax haysanin aad anfuriso, wax alaale wixii aad awoodo aad ku tari karto aad ku tarto. Gabagabada barnaamijka.
Ani waa ka qayb qaadanaa.
Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Qaabkee uga qayb qaadanaya?
Adaa noo sheegaya.
Wixii liisoo dhiibaa dadku ugu dhiibaa.
Waa wax dhannahay.
Yacni Haddii adiga iisoo dhiibtid 1000, anna aan sii dhiibo Yani Wax baa meesha iiga soo gaaraya ani.
Kheyraa meesha. Aad iyo aad.
Muhiimadda laga leeyahay taas waa mooye, muhiimadda laga leeyahay ma ahan in wax la soo dhiibo. Waxaan waxaa waa adduunkan waa iskaal iskaal, waa baasha aan isku garab qabano. Walaalo anaga naga hooseeyaa jiraan, wallaahi walaalo anaga naga hooseeyaa jiraan. Mafahant? Kuwaas iyagana say u fahmaan inay walaalo kale ka dambeeyaan oo walaalahooda ah Soomaaliya oo soo gartay dad u maqan.
maqan oo Xisaabsanaya.
Ilow markaa qof wax siiso, ani ahaan ka Cabdiqaadir ah, markaa qof wax siiyo, walaahi waa raaxaystaa.
Aad iyo aad.
Waayo ninkaas dareen waxaa galayo oo bini'aadinimo ani dhankeyga ah.
Xag Ilaahina waxaa kuu jiro.
Xag Ilaahina waxaa ii jiro. Ma fahamtay? Saas darteed daawadayaasha ama dadka ku xiran Lilaaf Media iyo Madadaalo Media, ninkii awoodo waa ma aan iska soo dhiib ma kaa soo go'do.
Waa inay kaa go-an tahay. Inay
Annagana waxaan sameynaynaa wixii oo cad inaan dadkii u gudbino.
Si micnaha mugdi iyo laablaab uu u galin oo aan loo dhihin waxaan Soomaali waa iska war badan tahay, inkastoo dadka xun ay yar yihiin oo iska war badan ay yar yihiin, dadka fiican ay badan yihiin. Waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, wax walbo iyo talaab walbo aan qaadan waa idinla socodsiin doonaa. Mana naga ahan micnaha inaan idinka idinkiin tustusno, nagama ahan inaan idinka barnaamij aan micnaha aan idin helin, nagama ahan. Waxay naga tahay inaan wanaag iyo samafal iyo khayr aan dadka la wadaagno, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Barnaamijkaas ayaan garowsanay. Cabdiqaadir waxaa xustay arrin aad iyo aad u weyn oo loo baahnaa inaan la xuso. Ka media ahaan, Madadaalo Media iyo Lilaf Media, arrintan waxaan ugu qayb qaadanaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, in wixii aad dadka usoo garateen annagana oo magaalada joogay aan idinkaga dhownahay aan gaarsiino, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa idin sheegay, arrintan waxaan ugu gol leenahay in aan annaga iyo Madadaalo Media iyo weliba Lilaf Media aan ugu qayb qaadano in qofkii wax soo garta oo walaal ah loo gaarsiiyo walaalka kale ee tabaalaysan. Arrintanna waxay ka timid oo yacni soo abaabulay Lilaf Media iyo weliba Madadaalo Media iyo dadka ku xiran. Ha u badnaadaane dadka ku xiran, dad badanoo waxaa jira raba inay wax baxsadaan. Kadib markii aan fikradaha dadkaas aruurinay, aan wax badan ka fahamnay oo aan ogaanay inay jiraan dad wax raba inay dad u qabtaan iyo dad loo baahan yahay in loo qabto.
Si fiican.
Markii aan aragnay arrintaas ayaan annagana ku raacnay oo aan soo bandhignay inaan arrintan qabano.
Si fiican.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay qaab wacan aad barnaamijkan igala qayb qaadatay. Dadkana daawana, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii fikradan keenay oo almost kasoo qayb qaatay samafalkan oo soo abaabulay. Waa mahadsantihiin fikrada.
Niyow Ciilow, fikradaha waxaa keenay u badnaan ragga ma ah, gabdho waa. Niyow, beryahan dambe naxariista gabdhaha ku dambeysa ma la dhihi karaa?
Waa sax, baryahan dambe ma aha, mar walbo. Mar walbo dumarka naxariista ka badan.
War barnaamijkan waxaa noo soo bandhigay gabdho dumar ah oo walaalaheena ah.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir Wallaahi bini aadamka wuu kala darajo kala duwan yahay.
adduunka ku wada nool.
Naxariis marka la dhaho, Naxariis iyo damaqasho iyo ad adeeg waaye.
Damaqashada la isdhaaf, damaqasho.
Inkastoo raggana ay dad wax fahmaayo oo naxariisla ay ku jiraan, balse waxaa u malaysaa 60% ama 55% in dumarka ay ka naxariis badan yihiin. Waa mahadsantihiin aan idinkana idin leenahay. Rag ha ahaadaan, dumar ha ahaadaan, qof walba oo fikir wanaagsan nagu soo kordhiya, wallahi fikirkiina wuu soconaya, waana qaadan doonaa hadduu Ilaah raayo, insha Allah. Inta xun iyagana waxaan isku dayi doonaa inaan wax fahansiino oo aan bedelno fikradda xun ee ku jirta, wadada wanaagsanna aan tusno haddii aan awoodno. Intii awooddeena ahna waa idin tusi doonaa hadduu Ilaah raayo, insha Allah. Gabagabadaan taagana, Cabdiqaadir Abow, maxaa dhihi lahayd?
Gabagabada waxaan ilaanay asxaabta, bishaan waa bishii ugu kheyrka badneed ee kheyrka la aruursan lahaa. Haddii aad doonaysid inaad kheyr aruursato oo anagana aa wax naga siiso kheyrkaas, ilan anaga waxaan gaarsiinaynaa wixii idinka noo soo dhiibteen aan dad sii gaarsiinaynaa. Wixii dhan iyagoo cad yihiin aan gaarsiinaynaa dadkii, ma fahanteen? Teeda kalena waxaa kusoo diri kartiin fariimihiina ama codkiina ama waxaa soo diraysiin ama programkan program kale si fiican haddaa noo haysiin, waxaa nagu soo diri kartiin lambarka shaashada ka muuqdo.
fikrado, Hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah, lambarkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan Madadaalo Media Show iyo weliba Lilaf Media. Waa anagoo u wada dhan barnaamijkan. Cabdiqaadir, waa saxa umaleyna. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkan halkaas kusoo gabagabeynayna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa mahadsantihiin qaab wacan aad fikradaha nala wadaagteen, qaab wacan aad muuqaalkan u daawateen. Waxaan idinka codsan lahaa inaad si qaasa kan si kuwa fiidiyoyaasha kale ka duwan aad u share garaysaan.
Share garaysaan dadka kale.
Share ka badan aad gaarsiisaan. Waxaa jira dad aan arkin ama aan jaanis u helin inay daawadaan. Please gaarsii oo raba inay wax baxsadaan. Please gaarsii si kheyrka uu bato, kheyrka nala wadaag walaal. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa mahadsantihiin qaabka wacan aad u Cafi walaalkaaga ma ahan ee waxaa waaye micnaha
Cafi walaalkaaga. Afuri walaalkaaga. Waa mahadsantihiin akhyaarta.
Walaalkaaga.